Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen aan kaga imaanaya TV-ga Dulsar TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada habeenkan caawa ah aad dhegeysan doontaana waxaa ugu dooroon: Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan bulshada lagu baraarujinayey doorashada qof iyo codka ah. Ku-xigeenka xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ohio ee dalka Mareykanka u sharaxay qorshaha qaran ee sanadda 2025 ilaa 2029 oo dhowaan la diyaariyey iyo doorka qurba joogta. Maamulka degmada Guriceel oo daafuray tababar ku saabsan horuqaadidda fahamka xadgudubka ku salaysan jinsiga. Qodobada dibadda ini haynana waxaa ugu dooro: Ruushka oo dalka Ukraine ugu dhawaaqay 3 maalmood oo xabad joojin ah. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan bulshada lagu baraarujinayey doorashada qof iyo codka ah.
Degmooyinka in lala shaqeeyo, loo yimaado, wacyigelin la hormariyo, registration qof kasta meeshay rabta hadday ka gasho, qofka hal codow leeyahay, halkiisa cod meeshuu ka soo daysan karaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay u qaybsan tahay dad ah dowladda oo saddexdeeda tiir ay ka dhisan yihiin iyo bulshada rayidka. Bulshada rayidka waa inta ka soo hartay aan qoro qaadan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed Banaadir midda ka bilaabanayso inay tusaale u noqoto doorashada weyn. Saas daraaddeed ha laga fikiro, meediyahana ha la geliyo wacyigelin. Qofka Soomaaliyeed meeshuu haddaan aniga inta ka baxon Hurwaay ka soo qaata registrationka, meesha rabaan ka voodi karaa, xisbigaan rabaan u boodi karaa. Codkaan ogaada, codkiina dhiibta, codkiina markaan uu qiimo leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed way soo dhibtootay, 34 sano nagu filan. Caasimaddan waxaan rabnaa inay noqoto caasimadaha lagu daydo.
Banaadir degan oo ah dadkii dulqaad badan, martigelintaasna ku sharfan. Waxaad moodaa waayahan in rajo badan waxa ay ka sugaayeen oo ah doorashooyin oo golo deegaan inay helaan, inaad moodid hadda in sidii rajada u ahayd si la mida inaysan u helin, oo aad moodid in mataqaanaa qaabka u soconayaan doorashooyinkii loogu talagalay in golayaasha deegaanka laga qabto ay noqdaan doorashooyin aan qorshaysnayn, runtiina ay gacmo badan maamulayaan, siyaabo kala duwan loo maamulaayo. Rajadii iyo muhiimaddii ay lahayd golo deegaan Muqdisho yeelatana aad moodid inay meesha ka sii baxayso. Waxaan rabaa inaan ku dardaarmo in dib loo soo celiyo rajadii ay lahayd dadkii Muqdisho lahaayeen gobolka Banaadir inay helaan golo deegaan oo ay doortaan u matalaan mataqaanaa maamulkooda iyo deegaanadooda. Taana waxay ku imaan kartaa inay dadku lahaanshaha habka doorashooyinka ay lahaadaan bulshada. Waxaan ka cabirnaa annaga markaana bulshada rayidka dadku inay leeyihiin doorashooyinka inaysan lahaynba. Markaad fiiriso sida saxaafadda uga hadlayso, waxaa moodaa inaanaba ay saxaafadda aysan ka hadleenba doorashooyinka gobolka Banaadir ka socda. Waxaan ugu wacan inaysanba mataqaanaa dadka degaanka aysan dareynaynin. Marka si taa looga baxo, qaladka jirana loo saxo, waxaan runtii baraarujinahaa dadka maamulka gobolka Banaadir inuu indhaha u kala furo una soo istaago qaabka ugu habboon ee doorashooyinka gobolka Banaadir ku dhici karaan.
Mar dhow insha Allahu hoolkan aad u jeeddaan iyo wejiyadiina isbeddelka ka muuqda oo aan filayo 10 sano ka hor iyo maanta haddii ficilka dadka Xamar jooga siday u ekaayeen waa qiyaasi kartaan. Taasina waxay ku timid dowladnimaday ku timid. Dowladnimada inaan xoojinno oo ay hore u sii socoto waa waajib kulligeen la wada saaran. Dadka ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan u malaynayaa waad maqashaan, mar walba waxaa lagu soo celiyaa Soomaalida waa 9 milyan. Weli laysma weyddiin Soomaalida goormay 9-kan milyan dhaafaysaa. Soomaalida waxaan aaminsannahay oo weliba xogaha qaar ay sheegayaan 35 milyan inay dhan yihiin inta jamhuuriyadda ku jirta. Magaalada Muqdisho waxaa ku noolaa la dhahaa 4 milyan. 4 milyan dowlad dhiska dowladda sideedaba dowlad dhiska laguu sheegaayo, dowladdu waa saddex qaybood: waa dowladda sare, dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Annagu waxaan masalaynaa ama aan u taagannahay shacabka reer Muqdisho haddaan nahay waa dowladda hoose. Marka.
Dowladda hoose waxaa waajiba, sideedaba dhaqaalaha dalka marka laga hadlaayo, waxaa waajiba in la maalgeliyo, ay dowladda ku dadaasho shacabka in investment lagu sameeyo oo la maalgeliyo shacabka. See loo maalgelinaya? Maskaxda laga maalgelinayaa. Hantida ma aha keliya guri in lagu dhiso ama business lagu furo, laakiin maskaxdaa laga maalgelinayaa. Waxayna ku imaan kartaa, wax kale ma ahan, dowlad dhiskay ku imaan kartaa.
Oo Banaadir bulshada la yidhaahdo oo hadda baraarug isku tilmaantay inay is abaabusho muhiim waayo. Maxay isku abaabulay marka? Wixii lagu yaqaanay isku abaabulaysaa. Maxaa lagu yaqaanay Banaadir marka? Boqolaal sano Banaadir maxaa lagu yaqaanay? Xadaaradaas ay sheegeen, ilbaxnimada meeshaa ku qoran ayaa lagu yaqaanay, dhaqanka nabadda ayaa lagu yaqaanay. Marka bulshada Banaadir inay is abaabusho oo Banaadir ahaan isku abaabusho waa loo baahnaa. Waa ay soo daahday, long overdue, way soo daahday. Malaha waxaa laga yaabaa inay isu abaabuli karin xilligii qoryaha la qaadanaya, inaysan is abaabuli karin laga yaabaa, oo aysan shaqo ku lahayn qoriga, inaysan shaqo ku lahayn ma laga yaabo, waaba sax, waa sida jirta. Marka maanta in la is abaabushaan oo aad soo baxdaan waxay qayb ka tahay xilligii isbedelay, xilligii ayaa isbedelay, waktigii ayaa isbedelay. Marka xilligaa inay is abaabuli karaan bulshada Banaadir markii la isticmaalo ama community-ga Banaadir markii la isticmaalayo kelmaddaas, waxa waaye qabiil ma lahan.
Ku-xigeenka xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ohio ee dalka Maraykanka u sharaxay qorshaha qaran ee sannadan 2025 ilaa 2029 oo dhowaan la diyaariyey iyo doorka qurba joogta.
Barnaamijkan gaarka ah waxaa maanta idiin soo diyaariyey CSBD oo ah Center Strategic for Policy and Development oo aad wada garanaysaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaa marti inoogu ah marti culus oo wadankii ka timid.
أحب الله للناس أنفعهم للناس. Marka position fiicana fadhisaa iyo ku qaadin caatifad qabiil. Soomaali mid waaye. Ninkii xaq kugu yimaada xaq ku doori. Wallaahi qabriga keligaagaa gelaysaa. Runta marka la ninkii kugu yimaada ha fiirinin qabiilnimadiisa.
Waxaan rabnaa inaan si fiican u dhagaysanno mudane Cabdirasaaq, aan markaas comment-iyo ka bixinno, wax ku biirino, wixii aan ka dhimi karna ka dhinno, wixii annagana aan ku yeelan karnana aan su-aalo ka weydiino.
Marka walaalayaal, waxaan anigu aaminsanahay in aanu ka faa'iidaysano galabtay, maxaa la yidhaahdayey, qorshahan dowladda oo ah inay dowladdu wax qabato, in dowladda la garab istaago.
Anagu waxaa u baranay siyaasiyaal imaanaya oo muxaadaro 2 saac akhrinaya oo waxaba yaraatee qiimo badan ku jirin. Marka waa ka duwan yahay kulankan. Hadafkuna waxa waay runtii boardkan inaa runtii taabatiin, sababta ay ku waxay ku falanqaynaysaa qodob qodob, weliba statistics iyo numbers ku jiraan, xukuumadda waxay qabatay iyo runtii hadafka mudane Cabdirasaaq uu socday.
Cabdirasaaq waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa isla soo kornay, mana ammaanaya xaqiiqatan waagaan yaryarayn. Hadda waxaan ka hadlayaa almost 20 sano ka hor. Sidaa hadda uu aad uga dareemaysaan mas-uuliyadda iyo odaynimada tabtaasu ahaa annagoo dhallinyaro yar yar ah yuu sidaas hadda uu yahay, wax isbeddelaya.
Markii la weydiiyo xaggeed ka timid, anigu awowgay baa Soomaaliya ka yimid. Qofku inuusan lumin identity-giisa iyo dalkiisii iyo dadkiisii inuusan ka lumin. Marka ilmaha wadankan ku dhashay, kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan, inaan u samayno reer Ohio meel ay ka heli karaan cilmi baaris rasmi ah oo dadka lagu macalimin karo, wax lagu bari karo.
Mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay wada xaajood iskaashi oo Somali diaspora elite oo ma taqaannaa daaran qorshaha isbeddelka qaranka. Philosophy-gaan isticmaalayna waxay tahay oo aan ku base garaynay oo ugu horreysay dhanka dhaqaalaha guud ahaan. Markaan fiiriso marka waddanka growth rate-ka uu sameynayay muddadii lasoo dhaafay ee burburka uu ku jiray, projection bay ahayd, cid study ku samaysay sugan ma jirto. Sidaa darteed growth-keena wuxuu ahaa naloo sheego 1%, 2%, 3%.
Taas micnaheedu marka dee dhaqaalyahanno badan baa halkan fadhiya. Markii la fiiriyo waddan crisis ku jiro, Soomaaliya oo kale ah, waxay noqonaysaa waa negligible amount of percentage. Wadamada marka crisiska ku jira, percentagekaas kore markaa fiirisaan oo 1%, 2% ah, growth lama dhihi karo. Maraykanka oo kale growth bay u noqonaysaa. Diasporada, wiilashay, gabdhaha quruxda badan ee odayaasha halkan fadhiya baan rabaa, xaaladda dhaqaalaha waddanka iyo mataqaanaa maxaa kusoo kordhiseen inaad is ogaataan. Soo diyaar umatiin ya? Ma wax wanaagsan arki doontaan mise wax kale arki doontaan is leedihin? You're good, I agree. 80% ganacsiyada waddanka la abuuro idinkaa mas-uulka ah, ama lacag kaala aad soo dirteen ama mid idinka invest garaysteen way.
Maamulka degmada Guriceel oo daafuray tababar ku saabsan kor u qaadidda fahamka xadgudubyada ku salaysan jinsiga.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, gudoomiyaha xaafadda, odayaasha dhaqanka, culamaudiinka, haweenka, guud ahaantiin hogaanka ururka naafada, guud ahaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Bacda salaam, aadaan ugu faraxsanaha runtii inaan maanta halkaan iskugu nimaano, isla markaana aan trainingkan ka soo qayb galo, looguna talagalay inuu socdo muddo 2 maalmood ah. Bulshada halkan fadhisa oo runtii reer Gurceelana ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Runtii mowduuca loo xushay trainingkan oo ah tacdiyada jinsiga ama maaragtay waxyaabaha la xiriira galmada oo runtii dalkeenna iyo guud ahaan deegaanka aan ku noolna ka dhaca ayuu ku saabsan yahay, iyo sida dadka tacdiyadaasi ay la kulmaan ama ku dhacaan ay cadaalad u heli lahaayeen oo maaragtay dadka qofkaasi xuquuqdiisa loo soo dhici lahaa. Waa uga mahad celinaynaa runtii hay-adda programkan qabanaysa iyo hay-adaha kale runtii taageerada ku siiyey qabashada programkan. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno reer Gurceel waxay u baahan yihiin programyada noocaan ah iyo kuwa runtii kasii badan oo nolosha bulshada ee runtii lagu dhisaayo. Innagu ka maamul ahaana aadaan ugu faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno programkan. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo kasoo qayb gashay. Dadka halkan fadhiyana waxaan ka rabnaa inay, maadaama dee ayaga loo soo xushay programkan, inay ka faa'iidaystaan muddada 2da maalmood oo uu socdo, inay ka fursad fiican inay bixiyaan oo ay ka faa'iidaystaan, waxa ay halkan ka qaataan oo cilmiyana inay maaragtay bulshada dib ugu celiyaan. Hay-adda Ilays oo runtii programkan qabanaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Cid kasta oo gacan ku siisana waa mahadsantihiin aan leenahay. Trainingkuna waa noo furan yahay.
Magacaygu Cabdullaahi Cusmaan Yuusuf, mid ka mid ah dadka ka faa'iidaystay trainingkan ama tababarkan la qabanayay ee ay qabanaysay hay-adda Ilays iyo taabageliyaasheeda kale ee la shaqaynayay, waa u mahad celinaynaa. Runtii waxay aan ka faa'iidnay wax weyn runtii oo ku saabsan xadgudubyada ku dhaca ama loo geysto jinsiga, dadka jinsiyadda loo geysanayo ama xadgudubka jinsiyadeed ee bulshada dhexdeeda ka dhaca marka si kale loo yidhaahdo. Runtii waxaan ka faa'iidnay wax badan. Caqabadaha waxaan baranay qabsan kara dadka difaaca dadka dhibaatooyinkaasu gaaraan. Waxaan baranay hababka xuquuqda aadanaha loo ilaaliyo ayaan wax badan runtii ka fahanay. Waan rajaynayaa in tababarada noocaana naloo soo badiyo, oo dabcan dadka deegaankan waxay aad ugu baahan yihiin tababarada noocana in inta badan loo badiyo, waana codsanaynaa. Runtii waan u mahad celinaynaa akhyaarta kale ee barnaamijka iyaguna qaybta ka ahaa.
Magacaygu waa Ayaan Cabdulaahi Xaashi. Waxaan ka mid ahay dadka maanta ka faa'iideystay tababarkan. Waan u mahad celinaynaa hay-adda Ilays iyo taabageliyayaasheeda iyo dowladda hoose oo maanta iyaduna isugu kaana yeertay. Marka waxaan leenahay dadka waxa aan ka faa'iidnay waxaa waaye tacadiga iyo waxyaabaha oo faquuqa jinsiyadda. Waxaan kaloo macnaha tacadigu rag iyo dumarba wuu ku dhacaa, wuxuuna ka dhex dhacaa bulsho iyo deegaan aysan ka jirin markaas wax wacyigelina ama kala dambeyn. Marka waxaan leenahay dowladda hoose way ku mahadsan tahay. Dadkuna waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin barnaamijyadan.
Si walbana waxaa muhiimadda koowaad oo bulshada ay tahay in wacyigelin la helo.
Ruushka oo dalka Ukraine uga dhawaaqay 3 maalmood oo xabad joojin ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay xabad joojin 3 maalmood ah, isaga oo dhinaca xukuumadda Ukraine ugu baaqay inay aqbalaan xabad joojintaas. Xabad joojintan ayaa laga gol leeyahay in lagu weyneeyo munaasabadda 80 guurada kasoo wareegatay guushii Midowga Suufiyeed uu ku gaaray dagaalkii labaad ee dunida. Kremlinka, aqalka Kremlinka ayaa sheegay in xabad joojin 72 saacadood ah ay socon doonto laga bilaabo 8-da Mey ilaa dhammaadka 10-ka Mey, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb noqdaan xabad joojintaas. Dowladda Ukraine ayaa weli war rasmi ah ka soo saarin xabad joojinta ay Moscow ugu baaqday, lamana oga sida ay tillaabadani u dhaqan geli doonto. Haddaba daawadayaal, warka habeen ay kala socoteen TV-ga Dulsar TV waa inaga intaa.